Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Ku soo dhowaada qaybta afraad ee tixanaha Orlando Cardoso ee ku sugan xabsiga Laanta Buur. Qaybteena maanta waxa ay ku bilaabanaysaa sidaan. Waxa aan halgan u galay sidii aan u heli lahaa waxyaabihii yaryaraa ee aan baahida weyn u qabay, sida cadaga, saabuunta, shanlada, waxyaabaha laysku nadiifiyo ee kale, iyo sidoo kale surwaal gaaban ama shortis. Balse dhammaantood ma aanan helin. Keliya hal saabuun ayay mar ii keeneen, taasina markiiba way iga dhammaatay. Waxa aan la yaabay sababta ay iigu keeni waayeen. Sidaas ayuu xalku ahaa oo aan kula qabsaday xabsigii Laanta Buur. Waxaa markiiba halkan iigu dhammaanaya maalmo, toddobaadyo, bilo iyo xataa sannado. Sidaas ayaan halkan ugu jiray. Waxaana ku dadaalay in aan maskaxdayda ka ilaaliyo isku buuqa oo igu sababi lahaa waali iyo in aan maryaha tuurto. Maalintii iyo habeenkii marka aan ku suganahay qolkan yar ee cidhiidhiga ah ee xabsiga ee aan iftiinka badan lahayn, waxa aan isku mashquulinayay marmar in aan geeraaro, marna aan si hoose u sheekaysto. Marmar daaqadda ayaan soo istaagi jiray, halkaas ayaan wax ka arki jiray. Marmarna bannaanka ayay noo soo saari jireen. Inta badan waa subaxda hore. Hal maalin ma aanan helin dalabkii aan ka codsaday ee aan muddada dheer sugayay. Mana arko burushkii, cadaygii, surwaalkii gaabnaa. Ha ilaawin, waxyaabahan yaryar waxay ii ahaayeen muhiim, balse sidaas ayaan ku waayay. Waxaana helay cunto, go' iyo laba mara xirisho iyo xabbad saabuun ah. Xabaddii saabuunta ahayd muddo dhowr cisho ah ayay ku dhammaatay. Weli ma aanan fahmin sababta ay ugu adkaysteen in ay ii diidaan sahay alaab ah oo aad u yar. Marna ma aanan weydiisan shay raaxa leh. Mar dambe oo ay sannado ka soo wareegeen muddadii aan halkan xabsiga Laanta Buur ku jiray, waxaan baaray si aan jawaab uga helo xadgudubka intaas la eg oo ay ii geysteen, maadaama ay ii diideen waxyaabahaas yaryar ee baahiyaha asaasiga ah. Waxaan kale oo xitaa ogaaday in maxaabiistii dagaalka ee Itoobiya oo wakhtigaas soo galay Laanta Buur la siiyey dhar iyo nadaafad shakhsiyadeed. Inkastoo aysan weligood xasillooni ku jirin gaarsiintooda, haddana ugu yaraan way waayeen sida aniga oo kale. Waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha qof kasta ayay ka mid yihiin kuwaani. Waxaa kale oo aan xasuustaa maxaabiista Itoobiya ee dagaalka lagu soo qabtay in badan oo ka mid ah in halkan la keenay oo ay igula xirnaayeen xabsiga Laanta Buur. Waxaan maqlay in laba xabsi oo keliya la kala geeyey, tiradoodana ay ka badneed 3000 oo maxbuus. Waa tiro aad u badan, waxayna taasi muujinaysaa sida dagaalkaasi markii hore ay Soomaalida gacanta sare u lahayd. Aad bay uga yaraayeen intaas maxaabiista Soomaaliya oo looga qabsaday dagaalka ee dhinaca Itoobiya la geeyey. Waxaana maqlay in ay dhowr boqol ahaayeen. Noloshii xabsiga. Xabsigan Laanta Buur markii aan muddo ku jiray, waxaan iskala qabsaday noloshiisa. Waxaase iigu darnaa dharka oo laba shay oo keliya aan haystay intii hore. Inkastoo markii dambe la ii badiyey sannadihii dambe. Markii dambe ayay saddex joog oo kale noo keeneen. Dharka wasakhda ah marka ay wasakhoobaan, labadii biloodba hal jeer ayaa la dhaqayaa. Taas ayaan dhib weyn ka dareemay. Inta kale oo dhan xabsiga waan la qabsaday. Waxaa kale oo khasab igu noqotay in aan barto sida guntiino looga dhigto go'a ama loo guntado. Dhaqanka Soomaalida waa wax dhib yar in raggu macaawiis ama shay kale sida go'a oo kale ay si dhib yar u guntan karaan, balse aniga aad bay ii dhibtay, waana la qabsan waaye. Waxaan dareemaa mararka qaar marka uu go'a iga dhaco oo aan guntanahay, xishood weyn ayaan dareemaa. Nin weyn oo marba marada ka dhacaysa oo qaawan waa arrin ceeb ah. Balse waxaan ku ladnaa waa kelinimada aan qolkan keligii ku xirnaaye. Haddii la ila deganaa lahaa aad bay igu adkaan lahayd. Xabsiga nidaamkiisa nadaafadeed waxa uu ahaa laba qaybood. Si maalinla ah ayay qaybta koowaad u dhacaysay. Waxaa la xaaqi jiray qol walba dhexdiisa subax walba. Waxaana soo geli jiray dad shaqaale ah oo imaan jiray. 6da subaxnimo ayaa qol walba la furayaa, waxayna soo gelayaan iyaga oo sita xaaqimo wasaq leh oo duug ah. Waxa aan shaki ka qabay waxa uu nadiifin karo xaaqinkaas, maadaama ay xaaqinka ay sitaan uu isaguba wasaq yahay. Waxaa kale oo qol walba la dhaqi jiray labadii biloodba hal mar. Iyagu waxay u arkayeen maamulka xabsiga in nidaamkaasi iska wanaagsan yahay ugu yaraan, balse waxaan arkayaa anigu inuu mar walba ka hooseeyo heerka qofka nadaafad uga baahan yahay. Waana waxa ay ka siman yihiin xabsiyada dunida saddexaad, xataa kuwa dalkayga ayaa sidaan ah sida aan filayo. Waxaa kale oo aad ii dhibay labadii biloodba mar waxa ay qolalka marin jireen saliidda gaadiidka ama olyada gawaarida laga beddelo. Inta ay maro ku soo qooyaan olyada ayay derbiyada iyo dhulka marin jireen, waxayna dhihi jireen waxa ay kaa dilaysaa ugu yaraan cayayaanka xabsiyada ku dhasha sida baranbarada iyo cayayaanka kale ee ka sii yaryar. Saliiddaas ayaa ku ciyaari jirtay sagxadda qolka oo shamiidda ah. Haddaba muddo kadib hawshii nadiifinta ee qolkayga oo aan aniga isku xil saaray waxa ay noqotay sida cibaado oo kale oo aad u culus oo muhiim ah oo mar walba aniga i sugaysa. In aan nadaafadda qolkaygaas yar ku dadaalaa waxa ay noqotay shaqo ay ku jirto fayoobaan xagga nafsiga ah iyo fiyoobida xagga jirka ah. Maamulka xabsiga waxay ii eegaan sida iyaga oo hortaagan nin waalan oo kale, nin mar walba wax uun masaxaya oo.
Oo wax uun dhaqaya waxay ahayd arrin ay aad ula yaabeen. Dabcan waxay qadariyeen nadaafadda, inkastoo ay u arkayeen wax aan loo baahnayn, haddana way u sacbiyeen fikirka aan la imaaday, waxayna ii tilmaameen in ay tahay tusaalaha nidaamka wanaagsan ee nadaafadda. "Waad ku mahadsan tahay tusaalahaas," ayay ugu yidhaahdeen. Dhowr bilood kadib waxay go'aansadeen in ay ii daayaan qolkayga nadaafaddiisa, waxayna iga saareen liiska nadiifinta ee mudaxiliyaadka iyo maalinlaha oo caadada u ah maamulka xabsiga. Waana sidii aan aniga rabay. Waxaana ka takhalusay olyadii xumeed oo ay ku tirtiri jireen sagxadda qolka iyo derbiyada. In aad shaqaysato oo aad adigu wax qabsato waxa aan ka bartay akadeemiyaddii ciidamada ee aniga oo yar aan kusoo tababartay. Waxay iga caawisay tababarkaasi askarinimo in aan noqdo nin isku tiirsan oo aan cidna waxba ka sugayn. Waxaan isweydiinayaa markiiba dhowr sano ayaa ii dhammaatee waxa layga yeeli doono. Baaritaan dambe oo ay igu sameeyeen ma jirto. Waxba iima sheegaan, waxba ima weydiiyaan oo cusub. Xataa saraakiisha sirdoonka iima yimaadaan. Keliya waxaa iga mas'uula uun saraakiisha xabsiga Laanta Buur. Maxkamad layma geynin oo kiiskayga lama qaadin. Halkan ayaan ku jiraa muddo dheer, 11 sano ayaan ku jiri doonaa oo xidhitaan ah. Hawshan waxay ahayd mudnaanta koowaad ee dhinaca nadaafadda. Waxaad mooddaa in ay ku xidhan tahay xaaladaha nadaafadda ee qolkayga. Dagaalkii waa uu dhammaaday oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dhacday in ciidamadii Soomaalida dib loo soo celiyey. Waxa ay sameeyeen Itoobiyaankii, Raashiyaankii iyo Kuubaankii dhabarjibin ay ku sameeyeen ciidamada Soomaalida. Waxaa dowladda Soomaaliya ku dheeraaday wakhtiga dagaalka, waxaana caqabad ku noqday isbahaysiga ay wajahaysa oo xoogganaa. Sidaas darteed markii dambe waxa ay bilaabeen in ay dib u soo noqdaan. Sidoo kale waxaan iyadana meesha ka maqnayn in diblomaasi ahaan awooddii dhinaca reer bariga oo ay ku tiirsanayd Soomaalida ay soo dhammaatay, reer galbeedkana aysan ka helin wixii tallaabo ama gargaar ay uga baahnaayeen. Taas ayaa Soomaaliya ku khasabtay in ay dagaalka dib uga soo gurtaan. Wararka dagaalka muddadii aan xirnaa sannadkii ugu horreeyey si wanaagsan uma aanan heli jirin. Ma jirto meel aad xog ka helaysaa. Marka maxaabiista bannaanka loo soo saaro isma waraysan karaan oo waxaa lagu mashquuliyaa wax kale. Haddii ay iswaraysan lahaayeenna ma hayaan xog dheeraad ah oo ay iska waraysan karaan ama isku soo kordhin karaan. Anigana imaba fahmayaan, aniguna iyagu ma fahmaayo luqad ahaan. Taasna waxay keenaysaa in aan iskuba mashquulin in aan xog raadsado. Ilaaliyahaygii Cawaale ayaan weydiiyey dagaalka, isna waxba iima sheego oo wuu iga aamusaa. Anigana waan iska aamusaa maadaama aanan is afgaranayn. Muddadii aan xabsiga ku jiray ilaa hadda lama aanan kulmin wax jirdil ah. Keliya maxbuus dagaal oo meel uun ku jira ayaan ahaa, meel kalena ima aysan geyn. Sidii godkii ay iigu hanjabi jireen oo kale in ay igeyn doonaan. Dhowr sano kadib maamulka xabsiga waxa ay bilaabeen inay maalinta Axadda maxaabiista qolka ka soo saaraan oo labada gelinba dhowr saacadood ay iska joogto maxaabiista barxadda. Tani waxa ayba noo noqotay sidii inaan xorriyad helnay oo kale. Maalmaha kale waxaa qolalka nagala soo saarayay wakhtiga quraacda. Ilaa ugu badnaan 2 saacadood ayaan bannaanka barxadda iska joogi jirnay si aan u qorxaysanno, hawana u qaadanno. Ma malay karaysid sida ay maxaabiistu ugu farxaan mararkan oo kale, balse qofka aan weli xabsi arkin ma fahmi karo muhiimadda ay sidaasi leedahay. Maalinta Axadda waa maalin ay dadka Kiristaanka ah ciidda toddobaadka ka dhigtaan oo ay cibaadaystaan. Soomaalida waa wada Muslimiin, sidaas darteed doorashada ay maalinta Axadda u doorteen maamulka xabsigan in maxaabiista loo oggolaado inay barxadda isaga leersadaan oo ay isaga cadceedsadaan waxna iska dhaqdaan waxay ahayd arrin aan ku xidhiirsanayn doorashada maalinta Axadda, balse waxay ula mid ahayd uun maalintan maalmaha kale oo caadiga ah. Soomaalidu waa dad Muslimiin ah, waxa ayna wakhtigooda ku maamushaan kalandarka dayaxa. Dhammaadka toddobaadkooda waxa uu ku beegan yahay Jimcaha. Jimcaha ayaa u ah ciidda toddobaadka. Taas aniga waxba igama gelin, mana kala jecli Jimco iyo Axad toona. Waxa keliya ee aan u baahnaa waxa uu ahaa furitaanka maalinta Axadda layga furaayo albaabka weyn ee kanjeelka ah ee birta adag ka samaysan. Sidaas darteed way ugu habbooneed in aan ka dhigto Axadda maalintayda ugu muhiimsan isbuuca. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo aanan ahayn nin diimeed, haddana tababarkayga iyo noloshayda hore waxa ay ku tiirsan tahay dhaqanka Masiixiga. Haddaba Jimcahooda ha haystaan, kuwa kalena Axaddooda ha haystaan. Annaga maxaabiis ahaan Axaddaani waa maalin ay maamulka xabsigu culays weyn naga khafiifiyeen. Taas ayaa muhiimad weyn noogu fadhida. Intay dharla'aantu i saamaysay ma jirin wax kale oo i saameeyey. Sida aan ugu baahnaa surwaal gaaban ama nigis, waxa aad ka garan kartaa waxa aan lugaha ka jaray mid ka mid ah labadeydii surwaal oo ay i siiyeen maamulka xabsiga. Waxa aan tan u adeegsaday in aan ku jaro surwaalkaasi cijiyo gurta birta ka samaysan oo naloo oggolaan jiray labadii asbuucba hal mar in aan cijiyaha isaga gurno. Inta aad cijiyaha guraysana waa lagu ag joogayaa. Maalin ka mid ah maalmahaasi ayaan soo qaatay cijiye gurtii, waxaana bilaabay in aan surwaalkaygii ka jaro lugaha qaybta hoose. Meel wax yar ka korraysa jilbahayga ayaan ka googooyey. Ninkii ilaalada ahaana iima uusan diidin tillaabadaasi. Aad ayaan ugu farxay, waxa aana surwaalkaas ka dareemayay nafisaad kooban.
Markii aan 4 sano ku jirnay xabsigii Laanta Buur ayay bilaabatay in ay marmarna soo booqdaan guddiga caalamiga ah ee Laanqayrta Cas. Wadahadallo muddo dheer u socday dowladda Soomaaliya iyo guddiga Laanqayrta Cas waxaa ugu dambayn bilowday markii ugu horraysay ayna soo booqdaan guddigaani. Waxa aan u sheegay maalin ay i waraysanayeen wax kasta oo aan dhibsaday oo xabsiga ka jira. Askarigii maamulaha ka ahaa wakhtigaasi aad ayuu u xanaaqay oo u dhibsaday in aan faahfaahiyo cabashada badan ee aan qabay. Waxaa ugu darnayd oo aan u sheegay in aan cadaysto. Indhaha ayuu galka ka saaray maamulkii xabsiga, wejigiisana wuu isbeddelay. Faraha ayaan ilkaha sidaas u marmarin jiray caday la'aan darteed, ayaan u sheegay guddiga Laanqayrta Cas. Waxaan si ilkaha ku nadiifin jiray biyo kulul iyo hadba wixii walxa ah oo aan helo oo aan marmarin jiray. Xaalka xabsiga waxa uu ahaa mid qariib ah ama la yaab leh. Sida caadiga ah roobku waxa uu Soomaaliya ka da'aa bilaha Maaj ilaa Oktoobar. Waxa aan bilaabay in aan geed ku beero barxadda xabsiga meel gees ah. Waxa aan u bixiyey geedka rajada ee la dagaalanka kelinimada. Maalin kasta oo Axad ah marka ay bannaanka noo soo saaraan ee aan saacado badan joogno, waan waraabin jiray geedkaas. Carrada ayaan u hagaajin jiray, waana koolkoolin jiray. Waxa uuna ii ahaa saaxiibka koowaad ee aan xabsigan ku leeyahay. Ma aqaano nuuca uu ahaa geedkaani iyo magaciisa toona, balse maadaama uu deegaanku ku yaalay xabsiga Laanta Buur la iigu sheegay in uu yahay deegaan ku wanaagsan dhinaca cimilada wax soo saarka, wax badanna lagu beeri karo. Geedkii aan xabsiga ku beeray isla markiiba waxa uu noqonayaa mid qaangaar ah oo dhowr mitir dhulka kor uga kacay. Alla farxad badanaa! Mar kasta oo aan geedkan arko waan dhoola caddeeyaa. Waxa aan moodayaa in uu ila sheekaysanayo oo kale oo uu ila hadlaayo. Maalmaha aan halkan ugu imaado ee aan waraabinayo waan u soo dhowaadaa. Waxaanba moodayaa laamihiisa ay dhaqdhaqaajinayso dabaysha inay aniga islaamayaan. Sidoo kalena ubaxiisa marka uu furmo waxa aan moodayaa inuu aniga ila hadlaayo. Waxaan idinka ilaaway inay xabsigan ku jiraan maxaabiist Soomaali ah oo dhinaca siyaasadda loo soo qabtay, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay ahayd dowlad militari ah oo dabcan awood badan. Waxaa jirta markaas in ay gacan adag dalka ku hayso. Sidaas darteed waxay soo qaban kartaa kuwa ka soo horjeesta nidaamka dalka ee maamulka. Ma aqaano tiradooda inta ay dhammeed maxaabiista siyaasadda loo soo xiray ee halkan ku xidhan. Qofna kalama sheekaysan. Waxaan soo ogaa in ay jiraan maxaabiis dhinaca siyaasadda u xirxiran oo sannadihii ugu dambeeyey soo kordhayay. Waxay ahaayeen saraakiil hore, kuwa maamulka dowladda ka tirsanaan jiray iyo kuwo kale oo shacab ahba. Timaha iyo garka ayaa igu baxay. Garkaygu waxa uu gaaray laabta dhirir ahaan. Muddadii ugu horraysay ilaa 4 sano ma aanan xirin garka iyo timaha toona. Taas ayaa keentay in aan wadatin noqdo oo qofka ii soo dhowaadaa uusan i garan karin. Si ka duwan xabsiyada kale oo dadka madax laga xiiro ama dhukuran ayay noola dhaqmeen. Damba kama aysan lahayn timahayga iyo waxaas. Markii dambe ayay noo keeneen timajarayaal timaha naga xiira oo naga murxiya. Aniga waxa aan codsaday in aysan timaha iga wada xiirin oo aysan iga wada dhammayn ee ay in yar oo cijiqabad ah ii reebaan ama ii daayaan. Balse waxaan codsaday in garka layga wada caddeeyo. Taas waxay keentay in dhammaanteen mashiin elektaroonig ah madaxa nagaga wada xiiraan. Maxaabiista qaarkoodna waxa ay codsadeen in sakiin ama makiinado lagaga wada xiiro garka iyo madaxaba. Maalmihii dambe barxadda xabsiga waxaan iskugu imaan jirnay maxaabiis wada xiiran oo madax wada dhukuran leh. Tani waxay noqotay wax lagu qoslo. Balse aniga in yar oo timo ah ayaa la haray. Xabsiga Laanta Buur waan la saaxiibayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Noloshayduna way la qabsanaysaa, balse qalbiga ayaan ka gubanayaa waqtiyada qaarkood. Waxaana dareemayaa xorriyad la'aan iyo mugdiga ku hareeraysan nolosha mustaqbalkayga. Xabsiga muddadii aan ku cusbaa waxa aan xasuustaa oo aan idinka ilaaway in aan idiin sheego arrin muhiim ah. Waxaa la gaaray bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waa bil barakaysan oo ay dadka muslimiinta ah soomaan. Kadibna marka ay dhammaystaan 30-ka maalmood waxa ay u dabaaldegaan maalmo ciid ah oo farxad weyn iyo raynrayn leh. Waxaa laygu wargeliyey in ay maxaabiista Soomaalida ah soomayaan. Waan yaabay. Waxa aan weydiiyey inta saacadood oo uu qofku waxba cunayn oo uusan waxba dhedhaminaynin, wax la cuno iyo xitaa wax la cabo. Waxay ii sheegeen in ay tahay inta qorraxda soo jeedda oo dhan, waana ugu yaraan 12 saacadood, ugu badnaanna 13 saacadood. Qiyaastii sannadkii saddexaad ee aan ku jiray xabsiga waxaa si gaar ah ii soo jiitay Ramadaanka ku jiray sannadkaasi. Waa ay ka duwaneed Ramadaanadii kale. Waxaa kale oo aan ogaaday in ay jirto maalmo kale oo ciid ah, waana ciidda Carafo oo ay u yaqaanaan Ciidul Adxa. Waxay ii sheegeen in ay tahay ciiddaasi labaad marka ay muslimiinta soo gutaan waajibaadka xajka inay u dabaaldegaan mar kale ciiddaasi. Waana laba ciidood oo diini ah, aadna ay u qadariyaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxay kuu keenayaan macmacaan, buskudka, xalwada, doolshaha iyo cabitaanno macmacaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Nuuc ka mid ah xalwadaha ayay aad caan ugu tahay Soomaaliya, waana xalwada cas ama guduudan. Xataa hadiyado qaali ah ayay maxaabiista Soomaalida ah ee siyaasadda u xiran heli jireen oo loo keeni jiray.
Waxa aan xitaa qolkayga iyo marar aan bannaanka u baxay ka uriyey udgoonka saabuunnada loo keenay iyo catarrada maxaabiista Soomaalida. Waxaan niyaddii iska dhahay, miyay ku siiyaan xabad saabuun ah oo Lux ah oo aan aad uga baahanahay. Ma xasuusto maalmahaasi in aan ka helay wax yar oo hadiyad ah oo ay isiiyeen maxaabiista Soomaalida. Ma helaan maxaabiistu wax kale oo dheeraad ah oo aan intaas ahayn. Muddo 2 sano ah markii aan ku jiray xabsiga, waxa aan si wanaagsan u bartay luqadda Ingiriiska oo aan wax badan akhrin karay, sidoo kalena aan wax badan ka fahmi karay buugaagta Ingiriiska ah ee ka buuxday maktabadda xabsiga. Waxaan uga mahadnaqayaa arrintaasi mid ka mid ah maxaabiista Soomaalida, gaar ahaan kuwa siyaasadda u xirnaa, ayaa ii fududeeyey oo macallin iigu noqday in aan barto luqadda Ingiriiska. Maalinta Axadda ee barxadda xabsigana loo soo saari jiray, inta aan soo qaato buug sheekooyin ah oo Ingiriis ah ayaan leyrta macaan iyo miicawda bannaanka ka dhacaysaa ku akhrisan jiray. Tan waxay i gelin jirtay dareen farxadeed oo raaxa leh, taas oo aan dareemi jiray. Waxa aan maalmaha ugu jeclaa qorshe uu maamulka xabsiga u oggolaa maxaabiista Soomaalida ee siyaasadda u xiran, oo loo oggolaa in ay qoysaskooda xabsiga kula kulmaan. Waxa ay qoysaskooda ka heli jireen alaabo iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Anigana waxa aan jeclaa in ay wax iga soo gaarsiiyaan hadba waxyaabaha loo keeno ee gaarka ah, sida shanlooyinka, saabuunta jirka, catarrada, cadayada, saabuunta dharka, burushka ilkaha, macaawis, garaman iyo xataa nikisyo. Intaas ayaa loo keeni jiray. Marar dhowr ahna wax baa iga soo gaaray. Aad baan u calool xumaan jiray, maadaama aysan aniga cidina xabsiga igu soo booqanayn ama aanan haysan reer ama qoys xabsigan igu soo booqda. Bal waxa aad sawirataa, maskaxdaadana aad gelisaa, qof dal ajnabi ah ku xidhan oo aan helayn hal qof oo ehelkiisa ah. Sideed noqon lahayd ama dareemi lahayd haddii taasi adigaan qisadayda la socdo ay kugu dhici lahayd? Mid ka mid ahaa ilaalada xabsiga oo aan isaga si gaar ah u necbaa, anigana aad ii necbaa marka laga hadlaayo sida uu aniga iila dhaqmi jiray, ayaa subaxdan albaabkayga hor taagan. Ninkii Cawaalo ahaa waa layga beddelay, oo markii uu muddo sannado ah joogay ma aqaano meel loo beddelay oo waa la beddelay. Waxa uu gacanta ku hayaa alaab yar oo bac balaastig ah ku jirto. Waxaan ka arkay daaqadda yar ee albaabka qolkayga. Waxaan iska dhigayay mid aan isaga arkaynin oo sariirtayda ayaan ku noqday. Waxa uu ahaan jiray nin weji xun oo xanaaq badan, mar walbana iila dhaqmo si macaangegnimo ka muuqato. Ninkii ayaa albaabka iisoo garaacay, kadibna isagii ayaaba furay. Waxa uu iisoo taagay alaabtii yareed ee bacda balaastigga ah ku jirtay. Waan la yaabay, waan qabtay alaabtii, gacanta ayaan ku dhigay. Wuxuu ugu yidhi, "Hoo, waa hadyadii, qaado." Hadyaddii markii aan arkay waan ku farxay, aad baan ugu farxay. Kadib albaabkii ayuu xidhay, wuuna iska tegey. Alaabtii ayaan furay, mise waxaaba ku jira cinab ugu yaraan aan ku qiyaasay 1 kiilo haddii uusan ka badnaynba, oo aad u bislaaday, oo weliba wakhtigaasi uun aan isdhahay qaboojiye ayaa laga soo saaray, aadna u qaboobaa. Waxaa kale oo bacda ku jira saabuun nuuca loo yaqaano Lux, aadna u carfayso. Waxaa kale oo ku jira dhalla yar oo catar ah iyo burushka ilkaha lagu cadaydo. Dhulka ayaa ila wareegay farxad darteed. Waan qaadan kari waaye, waan iska ilmeeyey run ahaantii. Waxaan isdhahay, malaha waad riyoonaysaa ee dhab ma aha. 3dii sannadood aniga oo aan arkin saabuun iyo sidoo kale aniga oo aan arkin muddo alaab nuucan oo kale ah ayaan saaka helay. Waxaa laga yaabaa qofkaagan qisadeyda la socdow in aadan adigu qiimayn karin waxyaabahan yaryar ee la ii keenay qiimaha ay iigu fadhiyaan, balse aniga waxay ii yihiin alaab qaali ah oo aad u qiimo badan, waxayna iiga qiimo badan tahay kumannaan kiilo oo dahab ah. Cinabkii ayaan dhowr xabba ka cunay oo waxaanba la yaabay macaankiisa iyo biyaha badan ee uu leeyahay ee aadka u macaan. Shakhsi ahaan aniga dhidhinka canabka markii horeba waan jeclaa. Waxaan isdhahay, maniyaddaada ayay ku jireen mise way ku ogaayeen tolow? Waxa uu ahaa cinab aad u bislaaday. Kadib waxaan galay musqusha, waxaana bilaabay in aan saabuuntii ku qabaysto oo aan si la yaqaano isugu xoqo, ilaa aan is idhi, malaha way kaa dhammaanaysaaye yaryarayso. Ma iga rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho saabuuntaasi yar muddo 5 bilood ah ayaan yaryaraysanayay? Waxa aan dareemay in aan ahay qof maanta cusub oo nolol cusub galay. Wakhti dheer iguma aysan qaadan in aan fahmo dabeecaddaasi. In kasta oo uu catarka mamnuuc ka ahaa xabsiga, haddana ma aqaano maalintan sababta ay noogu keeneen. Maalintaas waxay ahayd mid gaar ah oo muslimiinta waxay u dabaaldegayeen dhaqdhaqaaqooda diimeed ee ugu muhiimsan, waana maalinta ciidda. Soomaalidu aad bay u rumaysan yihiin diinta Islaamka iyo waxyaabaha ay u bannaysay. Waxaa laga yaabaa in askarigaas uusan jacayl igu keenine ay ka ahayd inuu ixtiraamo qiimaha ay agtiisa ku leedahay maalintan ciidda. Gaar ahaan waxay ahayd maalin ciid Carafa ah. Maamulka xabsiga ayaa iigu soo dhiibay, isna igama musuq maasuqine, tartiib waa uu ii keenay, waana arrin ay faraysay dhaqankiisa diimeed. Aad baan ugu mahad celiyey. Si kastaba ha ahaatee, muhiimaddu waxay ahayd saabuunta iyo hadiyaddaasi kale. Midhihii aan cinabka ka cunay ma aanan daadin ee waxaan dul saaray oo aan ku aruuriyey miiska shubka ka samaysan ee qolkayga ku yaalla ayaan sidaas u dul dhigdhigay. Midho badan ayay noqdeen. Waxaan doonayay in ay qalalaan. Marka ay qalalaanna waxa aan islahaa aad ku beertid barxadda xabsiga haddii uu ka bixi karo.
Ma aqaano cimilo ahaan iyo carro ahaanba in uu ka bixi karo dhulkan xabsiga ku yaallo, mana ihi qof wax ka yaqaana cilmiga beeraha, balse waxaan iska jeclaa uun in aan shaqo ka dhigto, aan halkaasi kaga gudbo nadaafadda iyo saabuunta. Waxaana ka xumahay in aan ku dheeraaday. Waxay si taasi ku tusaysaa sida ay muhiimka aniga iigu ahayd. Waxa aan ogaaday in ay Soomaalida sida dadyo badan oo dunida ku nool ay u leeyihiin caadooyin cunto oo ka duwan kuwa Kuubaanka. Dalka Angola muddadii koobneed ee aan howlgalka militari u tagnay ee aan joognay, weligay ma cuni karayn cuntadooda caadiga ah. Ka hor intii aan howlgalka Itoobiya u imaan, waxaad xasuusataan inaan horay idinkugu sheegay in aan waddanka Angola horay u tagnay. Aad baan u necbaa cuntadooda dhaqan ee ay leeyihiin dadka reer Angola. Angola oo ah waddan weyn oo qaaradda Afrika ku yaallo, waxa aan xasuustaa in sidii aan u necbaa cuntadooda aanan marnaba ilaawi karin. Waxaa kale oo aan iyadana la qabsan waayey cuntada markii aan Itoobiya imid. Itoobiyana si lamid ah waxaa igu dhacay wixii Angola igu qabsaday. Bilihii ugu horreeyey ee aan Itoobiya joogay, markii aan cuntada Itoobiyaanka cuni kari waayey ee ay aadka ii dhibtay, waxa aan karsan jirnay cuntooyin aan sidanay oo aan Kuuba kala nimid. Soomaalidu waa ay ka cunto wanaagsanaayeen Angola iyo Itoobiya labadaba, waa aniga qiyaastayda iyo inta aan ka arkay. Muddadii aan Hargeysa joogay ee aan ku xidhnaa ayaana kasii wanaagsanayd dhinaca cuntada sannadahan badan ee aan xabsiga Laanta Buur ku jiro. Inkasta oo intii aan Hargeysa joogay aad ii dhibay hilibka geela oo ay 2 maalmood ii keeneen. Hilibka geela waxa aan sawiranayay xayawaan aan hilibkiisaba la cuni karin in uu yahay, mise waxa uuba ka mid yahabo cuntooyinka ay Soomaalidu ugu jecel yihiin sida la ii sheegay, gaar ahaan Hargeysa. Balse mar walba Soomaalida cuntadooda waa aan jeclaa, inkastoo aysan lahayn Soomaalidu dooq cunto oo tiro badan. Markii aan joogay waddankayga Kuuba, waxaa ii joogtay gabar da'yar oo gashaanti ah oo aniga ii doonneed. Waxa aan ku idhi, marka aan howlgalka dagaalka ee Itoobiya aan ka soo noqdo ayaan isguursan doonnaa. Iyada iyo ehelkeeda aad bay uga welwelsanaayeen howlgalkan dagaal ee aan ugu soo baxayay dalka Itoobiya iyo heelka aan doonaynay in aan uga heelinno ciidamadii awoodda badnaa ee Soomaaliya. Sannadihii hore ee aan ku xidhnaa xabsiga Laanta Buur, maadaama aan ahaa nin aad caato u ah oo aad u dhuuban, waxaan isku dayay iminka, maadaama aan sidii hore kasoo fiicnaanayo, in aan isdaryeelo oo cunto hadba waxa aan heli karo in aan iska cuno si aanan meesha ugu dhiman. Waxaa kale oo aan niyadda iska idhi, mar haddii aysan maxkamad ku geyn oo aysan sidoo kale jirdil joogto ah kugu samayn oo aadan hadda halis dhinaca nafta ah aadan qabin, waxaa laga yaabaa in aad yeelato rajo dhinaca nolosha ah. Sidaas darteed maxaa diidayo in aad isgeliso rajo ah in aad ku laaban doonto maalin uun dalkaagii Kuuba? Sidaas darteed si aad qalanjadii ku sugaysay aad u hesho, waa inaad issii daryeeshaa oo aadan ugu dhiman xabsiga Laanta Buur. Sidaas ayaan isku maaweelinayay. Ma aqaano sida aan muddada aan halkan ku jiro iigu sii sabri doonto oo ay ii sugi doonto gabadhaasi. Waxaan ogahay in ay jiraan haween badan oo rag ay la socdeen iskuna ogaayeen guur, markii ay si uun adduunka ugu kala fogaadeen in markii dambe haweenkii iska guursadeen rag kale, raggiina iyagana dhinacooda ay haween kale iska guursadeen. Alla tani xumaa, anigana ma sidaas ayaa igu dhici rabta oo gabadhii aan jeclaa ma waxa ay iska guursan doontaa nin kale? Marka ay maqasho in aan ku jiro xabsi ku yaallo Soomaaliya, weligeed xitaa horay uma aysan maqal magaca Soomaaliya wax aan ka ahayn markii loo sheegay in aan ku jiro xabsi ku yaalla Soomaaliya. Waxay ahayd gabar yar oo qurux badan oo joog iyo jamaalba leh. Intii hore xasuusteeda aad bay iigu dheereed, balse waxaan ahaa nin aan rajo adduunyo ee dambe qabin, balse hadda xasuusteeda ayaa igu soo maaxanaysa oo igu soo laba kaclaynaysa. Intii aan ahaa maxbuuska ilaa iyo hadda hal mar wax xiriir ah kama aanan helin iyo qoyskayga toona, balse markii dambe guddiga Laanqeyrta Cas ayaa isku dayi doonta in aan xiriir ka helo qoyskaygii Kuuba. Adiga oo ku jira da'da ugu horraysa ee dhallinyaranimo, way adag tahay in ay laabtaada wada degaan jacaylka aad u qabto gabar da'yar oo qurux badan in aad u qaaddo iyo gudashada mas'uuliyadda kale ee ku sugaysa, gaar ahaan inta aad tahay askari militari. Waxaan isku ilowsiin jiray in aan mar uun arki doono, balse ma hubo marka aan arki doono in ay tahay gabar weli i sugaysa iyo in ay tahay hooyo wakhtigan carruur haysata. Waxaan isku dayey in aan la noolaado kelinimada oo aan galo dagaal iska caabin ah. Waxaan ku jiraa jidkii la dagaalanka ama iska caabinta kelinimada. In aad sannado halkan ku qaadanayso xabsiga Laanta Buur wehel la'aan iyo adiga oo dalkaagii ka maqan kuna xihan xabsi waddan shisheeye waa mid la yaab leh. Si aan niyaddayda u sifeeyo oo aan isaga saaro cuqdadda iyo dhibaatada i haysa, markii aan 3 sano xabsiga ku jiray, waxaan go'aansaday in aan hadda bilaabo in aan dadka salaamo oo aan si weji furan leh u wada salaamo. Subaxdii, maadaama waxa ugu horreeya ee aad arki karaysaa ay yihiin askarta ilaalada xabsiga, waxa aan bilaabay in aan dhoolla caddeeyo oo aan ku idhaahdo subax wanaagsan. Way ila yaabi jireen maalmahan dambe, waxayna isweydiiyeen maxaa ninkii Kuubaanka ahaa ku soo kordhay, waa kan bilaabay in uu iska dhoolla caddeeye. Waxaan ku yidhi maalin uu i waraystay ninka taliyaha ka ah xabsigan in aan sidaan u sameeyey inaan niyaddayda wanaajiyo si aanan u waalan ama aanan u qaadin xanuunka dhimirka. Runtii tallaabadaasi aad baan ugu badbaaday, waana ku wanaagsanaaday.
Dagaalkii waa kii dhammaaday markii aan ku dhowaad sannad ku jiray gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadda waxaa la gaaray sannadkii afraad. Miyaanan xaq u lahayn in aan weydiiyo wakhtiga ay suurtagalka tahay in aan baxaayo ama ay arrinkayga go'aan rasmi ah ka gaarayaan? Waxaan isweydiiyey, malaha waa degdeg arrintaasi. Haddana waxaan isweydiiyey, sidee degdeg ku tahay? Soo tan aad sannado 4 ah meeshaan ku jirtid, miyaana xaq u lahayn in aan wax iska weydiiyo mustaqbalka noloshayda sida aan rajo ka qabaayo? Xitaa haddii ay idilayaan, miyaanan xaq u lahayn in aan ogaado waxa ay ila damacsan yihiin? Maalin maalmaha ka mid ah ayaan codsaday in la ii geeyo taliyaha xabsiga Laanta Buur. Kadibna xafiiskiisa ayaa lii geeyey. Waa goor barqa ah oo gelin hore oo maalinnimo ah. Shaqada xabsiga ayaa sideeda isaga socota. Maxaabiista oo dhanna waxa ay ku sugan yihiin qolalkooda, balse shaqaalaha, ilaalada iyo saraakiisha xabsiga waa sidoodii oo waxa ay ku guda jiraan howlqabashadoodii maalinimo. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa maadaama aan muddo dheer aamusnaa in aad maanta ii sheegtaan waxa aad iga damacsan tihiin. Ma maxkamad ayaad ii diyaarinaysaan oo aad isaaraysaan, mise halkan ayaad igu haysanaysaan ilaa muddo aan cayineen oo aan la aqoon? Wax jawaab ah ima aysan siin. Maalmaha kale ee ay aadka u qiimeeyaan gaar ahaan dowladda oo ay weliba sannad walba xusaysay waxaa ka mid ahaa maalinta 21-ka Oktoobar oo la iigu sheegay inay ahayd maalintii ay talada dalka la wareegeen militariga Soomaaliya. 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey sannad walba maalintaasi waa maalin weyn oo ay dowladdu si weyn u soo qabanqaabiso, xusuus waaweynna loo sameeyo. Xabsiga dhaqdhaqaaqiisa ayaa laga garanayaa maalintaasi iyo maalmaha ka horreeyaba. Waxa aan dareemi jiray in ay soo dhowdahay Oktoobar, xitaa iyada oo ay ka harsan tahay bil ayaa diyaargarowgeeda la dareemayay. Ciidamada ayaa qaarkood mari jireen tababarrada la isugu diyaarinayo xuska maalintaasi. Si kasta oo Soomaaliya dagaalkii dib loogu soo celiyey oo ay kasoo wada baxeen Itoobiya, haddana weli waxaad dareemaysaa in ay yihiin kuwo kacsan oo u heelan dalkooda xoraynta dhulka ay sheegaan in uu kaga maqan yahay Itoobiya iyo weliba Kenya xitaa. Waayo muddadii aan halkan ku jiray waxa aan ogaaday in ay Soomaalidu aaminsan yihiin in ay dhul badan ka haystaan Kenyaanka. Xogtii dagaalka si kasta oo aan wax uga weydiiyey marnaba iima sheegaan. Waxa ay ii sheegaan oo keliya in cadowgii Raashiya iyo Kuuba la jebiyey, xabashadiina ay ka adkaadeen, balse iyaga si iskood ah dib ugu soo gurteen oo ay ugu soo laabteen dhinacan suke. Faahfaahin kalena kama helo dhinaca Itoobiya, waayo ma jirto cid iiga warramaysaa. Qaybta ay ku xiran yihiin maxaabiista Itoobiya ee xabsigan Laanta Buur la keenay waa qaybta kale oo aan ahayn qaybta aan ku xiranahay. Waxaana noo dhexeeya qaybo kale, mana arki karo maxaabiist Itoobiyaan ah oo aan ka waraysan karo xogtii dagaalka iyo waxa uu dagaalkii ku dambeeyey tan iyo markii iyaga lasoo qabanayay. Inkastoo maxaabiista Itoobiyaanka qaarkood yihiin kuwii aniga la ila soo qabtay maalintii laysoo qabanayay, balse maalintaasi nala soo wada qabtay kadib aanan dib dambe isu arag. Aniga xogta dagaalka rasmiga ah waxa iigu dambaysay dagaalkii laygu soo qabtay ee gaadmada ahaa oo ay ciidamada Soomaaliya nooga gacan sarreeyeen. Subaxdaani waa mid cusub. Qaar maxaabiista ka mid ah ayaa muddo badan qorshaynayay in ay aniga ijir dilaan. Aad bay ii necbaayeen maadaama aan ahaa nin Kuubaan ah oo cadow iyaga u ah oo weliba noqday maxbuus dagaal. Wakhtigii yaraa ee subaxda hore naloo saari jiray bannaanka ama barxadda xabsiga ee isla markiiba nala soo celin jiray ayaa laba maxbuus waxa ay ii soo joogsadeen meel ku beegan albaabkayga. Waxa ay ahayd qorshe shirqool ah oo ay muddo soo maleegayeen sida aan u fahmay. Muddadaasi durba dhowrka sano ah ee aan xabsigan Laanta Buur ku jiro weli cidna kama aanan dareemin wax colaad ah oo dheeraad ah oo aan ka ahayn wakhtiyada qaar hadallo kulkulul iyo hanjabaadyo aan kala kulmi jiray ilaalada iyo saraakiisha baaritaanka xabsiga. Maantase xaaladdu waa ay ka duwan tahay sidii hore. Waa la iisoo bareeray, ma aanan filayn xaaladdan. Haddii aan ogaan lahaa waan ka diyaargaroobi lahaa. Maahi nacas si dhib yar isku dhiibi kara. Laba nin oo maxaabiista Soomaalida ka mid ah ayaa albaabkayga soo joogsaday. Markii aan qolalka ku soo noqonaynay ayay igu soo boodeen. Labadii nin feer ayay igu bilaabeen. Maxaabiista kalena askarta ilaalada ah ayay mashquulinayeen oo ay ku xoomeen iyaga oo iska dhigaya in ay wax weydiinayaan si ay iiga mashquuliyaan askarta ilaalada ah, jaanisna ay u helaan labadaa maxbuus inay garaacaan. Mid baa feer iyo laad wada socda igu bilaabay, kii kalena qoorta ayuu iga qabtay. Intii aan iska furfurayay ninka qoorsagaalada igu haaya ayaa kii kale wuxuu igu dhufan karay igu dhuftay. Waxaan isku dayey in aanan dagaalamin ee aan iska qabto oo keliya. Wax weyn oo nabar ah ama dhaawac muuqda ah ima aysan soo gaarsiin. Wax yar kadibna way iga tageen intay dhulka igu tuureen. Waxay ahaayeen kuwo jir ahaan aniga iga xooggan. Anigu waxaan ahaa wakhtigaasi nin dhuuban oo caata ah. Waxay xirnaayeen laba garan oo cadcad iyo laba surwaal oo gaagaaban. Askartii ilaalada ahayd Ayaa igu soo yaacday oo dareemay inay wax igaareen. Isla markiiba labadii maxbuus waxay isku dayeen inay iga hor dacwoodaan oo waxay askarta ilaalada ah u sheegeen in aan anigu gacanta ku bilaabay. Waxaa la ii gudbiyey qaybta baarista maxaabiista kacdoonka iyo rabshadaha samaysa. Waxaan u sheegay in ay iyagu i garaaceen oo aanan anigu waxba u geysan. Aniga oo halkii fadhiya mise waxaaba soo galay ninkii Cawaalo ahaa. Waa uu labisan yahay. Waxa uuna ii sheegay in uu soo laabtay oo uu halkan joogayo muddo kale. Waxa aan ku calacalay in layga gardaran yahay. Waa ninka keliya ee aan isleeyahay waa uu ku fahmi karaa in aadan lahayn adigu wax dembi ah. Si uun baa Cawaale ugu dhowaa tan iyo markii xabsigaa lay keenay, balse muddadii uu xabsigan ka maqnaa aad baan u tabay. Cawaale wuxuu amray in aan la ii gudbin qaybta maxaabiista dembiyada samaysay ciqaabta lagu mariyo. Waxa uuna taas beddelkeeda amray in la baari doono labadii maxbuus ee kale ee aniga dembiga iga galay. Waa ay murmeen, wayna diideen in ay wax dembi ah leeyihiin. Soomaalidu waa dad aan dembiga qiran sida aan u malaynayo, waana dad ad adag oo aan nixin. Waxaa kale oo aan Soomaalida intii yareed ee aan halkan joogay ku bartay in ay yihiin dad dhiiran oo aan qaladkooda la soo marin karin ama qiran, hadalladoodana ay cadcad yihiin. Ugu dambayn, taliyihii saldhigga iyo Cawaale ayaa igu celiyey qolkaygii, waxayna ii keeneen kaniini xanuun baabi'ye ah oo garaacitaanka loo qaadan karo. Habeenkii waxa aan dareemay burbur muruqyada dhinaca caloosha ah, waana halkii ay iga feereen. Muruqyada caloosha way i xanuunayeen, balse kaniinigii ayaan cunay oo xoogaa waan fiicnaaday. Labadii maxbuus dib uma aanan arag, mana aqaano in dembigii loo ciqaabay iyo in kale oo layska sii daayay, oo ay ka mid yihiin maxaabiista xabsiga igula jirta. Maalintaas kadib waxa aan dareemay in aan u baahanahay in aan taxaddar weyn galo, sababta oo ah ma ogid waxa kugu dhici kara daqiiqad kasta. Inkastoo aan aamino maxaabiista oo aan iska dhex galay, haddana waa tan oo tan cusub igu dhacday. Balse waxaan idiin xaqiijinayaa inay ahaayeen maxaabiista badankooda kuwa aad u wanaagsan. Muddo kadib waxa aan ogaaday in maktabadda xabsiga uu yaallo buug qaali ah oo xog badan laga heli karaa. Waxa uu ahaa buug xajmi weyn leh, waa buugga loo yaqaano Encyclopedia Britannica. Waxaa kale oo yaalla oo isna qaali u ah buugga The World Book Encyclopedia oo aan jeclaystay in aan akhriyo. Waxa aan ka baryay maamulayaasha xabsiga inay isiiyaan buuggaas. Gaar ahaan kuma aanan guulaysan markii hore, balse mar dambe ayay waxay ii keeneen buugga Encyclopedia Britannica. Muddo dheer markii aan haystay oo aan kolba akhristo, haddana waxaan codsaday inta aan kii hore celiyey kii kale in aan soo qaato. Inkastoo ay jireen maxaabiis badan oo danaynaysay buugtan, haddana nasiib ayaan u yeeshay in aan muddo dheer haysto oo aan akhristo. Wax badan ayaan ka fahmay, aadna way ii anfaceen, cilmi badanna waan ka faa'iiday. Waxay igu yeesheen buugtani saamayn dejin ah oo dhinaca saykolojiyadda maskaxeed ah. Aad baan ugu nafisay. Markii aan furayba dareen ayay igeliyeen. Hurdo la'aantii ayaa meesha ka baxday iyo caajiskii tirada badnaa, maadaama aysan jirin wax xabsiga dhexdiisa lagu qabto. Markii horeba waxaan aad u jeclaa akhriska buugta, balse kuwaan cusub aad bay ii anfaceen. Buugtaasi waxay ahaayeen kuwo mudan in la akhristo, inkastoo ay ku qornaayeen luqadda Ingiriiska oo aanan 100% fahmayn, haddana wax igu filan waan ka fahmayay, maadaama aan sanadba sanad ku xiga aan sii baranayay luqadda oo aan xabsiga dhexdiisa ku baranayay. Waxaan ku raaxaystay sawirrada aan la tirin karin oo ah kuwa ugu badan ee midabada leh. Sidaas darteed sharaxaad ayay ii noqonayeen mararka qaar in aan si cad u fahmo oo aan fasirto qaar ka mid ah waxyaabaha buugga ku jira. Maxaabiista Soomaalida waxa aan ogaaday in ay wakhtiyadooda inta badan akhristaan kitaabka Qur-aanka. Sidoo kale buugta sheekooyinka ah oo inta badan ay ku qornaayeen af Soomaaliga ayay akhrisan jireen. Inkastoo af Soomaaliga la hirgeliyey, sida ay ii sheegeen, sannadkii 1972-kii oo uu jiro wakhti sannado kooban ah, haddana waxa buug af Soomaali ku qoran meesha yaalla iyo joornaalada waaweyn ee af Soomaaliga ah waad la yaabaysaa. Mid ka mid ah maxaabiista siyaasadda u xihan waxa uu ii sheegay in uu laba jeer dhammeeyey buug sheeko ah oo af Soomaali ku qoran. Ma uusan awoodi karin in uu ii sharaxo waxyaabaha ku saabsan buuggaas, waayo af Ingiriiska uu igula hadlaayay aad buu iigu adkaa oo ma aanan wada fahmayn. Maxaan Ingiriiska ku hadlaa? Hadda uun baan kelmad kelmad fahmayaaye, iskuma dayi karo luqad Ingiriis ah oo xidhiidhsan oo aan ku hadli karo ama ku dhegaysan karo. Weli halkaas ma aanan gaarin, balse waxaan rajaynayaa in aan deg deg u barto. Waxaan ku qaatay gacmahayga oo aan qolkaygii la tegey aniga oo kasii baxaya maktabadda xabsiga buug yar oo cajiib ah. Waxaa buuggan qoray waa qoraa Maraykan ah oo lagu magacaabo Mathnel Howson, oo taariikh nololeedkiisa aan ka helay xarafka H ee encyclopediyaha. Aniga oo aan fahmin waxa ku daawacan ayaan iska qaatay. Ugu yaraan qoraagu waxa uu caan ku ahaa, tan ugu muhiimsanna ay ahayd in uu lahaa erey aan ka badnayn 2,000 ilaa 3,000 oo erey. Waxay u badnaayeen agab akhris ah oo loogu talagalay dadka af Ingiriisku u yahay luqadda labaad. Taasina waa waxa aan u baahnaa ee aniga muhiimka ii ahaa. Buuggii Mathnel aad baan uga helay, waana akhriyey. Waxaa kale oo ay maamulka xabsiga ii oggolaadeen in aan qolkayga u qaadan karo qaamuuska af Ingiriiska ku qoran. Isla markiiba Waxbarasho ayaan bilaabay. Aniga oo sariirta fadhiya ayaan qaamuuskii saaray bowdyahayga oo aan shaqo bilaabay. Waxaan iska dhigayaa nin aqoon leh oo wax akhrisanaya. Si xad dhaaf ah ayaan u dareemayaa inuu igu adag yahay, balse niyad bir ah ayaan hayaa in aan wax uun ka barto oo aqoon ah dhinaca luqadda. Horta warqad iyo qalin la'aanta ayaa i dhibtay oo igu khasabtay in aan xusuustayda siiyo culays xad dhaaf ah ama aan maskaxdayda saaro. Marka labaad, arrintan waxay ahayd dabeecadda qaamuuskan Ingiriiska ah ayaa isagana ahaa mid adag oo asaasi ah. Dadaalkaygii waxaa curyaamiyey aniga oo aan haysan qalin iyo warqad toona oo aan wax ku diiwaan gashto. Sidee ayaan maskaxda ugu qaban karaa kelmad walba micnaheeda? Weli waxaan la gariiraa kaalmayn la'aanta marka aan xasuusto maalmahaasi isoo martay, sababta oo ah waxaan waayay cid i siisa qalin iyo warqad. Intaas haddii aan kaga gudbo xusuustayda buwaagta iyo sida uu akhriska ii caawiyey ee uu hub iigu noqday aan kula dagaalamo kelinimada. Waxaa la gaaray wakhti la yaab leh oo cusub. Waxaan habeen ku fikiray in aan diyaariyo qorshe aan ku baxsan karo oo aan xabsiga kaga baxsan karo. Yaah, sidee u dhici kartaa taasi? War khiyaaliga iska daay ee iska seexo ayaan isdhahay. Aniga ayaa marna qorshahan degaayay, marna isku jawaabayay. Waan hurdi waayey. Haddana waxaan go'aan ku gaaray in aan diyaariyo qorsho daraasad ah oo aan ku daraasaynayo nidaamka xabsiga u dhisan yahay, qaab dhismeedkiisa iyo nidaamka ilaalada. Sidee ayay taasi u dhici kartaa ayaan haddana is idhi. Ugu dambayn waxa aan isku qanciyey inay adag tahay in xabsigan laga baxsado, balse haddiiba ay dhacdo in laga baxsado in aan la aqoon meesha kale ee lagu badbaadi karo. Miyaan garan karaa meel kale oo aan ku badbaadi karo? Haddii uu Hargeysa ku ooli lahaa xabsiga Laanta Buur, waxaa laga yaabaa in aan ku fikiri lahaa in aan xadka tilmaamsado oo aan isdhaho xadka ayaa u dhow magaalada Hargeysa. Balse halkan aan joogo iminka ee Laanta Buur miyuu u dhow yahay xadka mise wuu ka fog yahay? Anigu ma garan karo, ma aqaano inta uu u jiro ayaan isugu jawaabayay. Si kastoo aan habeenkaas isku bedbedelay, dhinac walbana uga joogsaday qadiyaddan, waxaan ugu dambayn go'aan ku gaaray in aan xog ka helo qaab dhismeedka xabsiga iyo fursadda lagu baxsan karo. Waxaan arkayay in tallaabadaasi tahay qar iska xoornimo iyo geeri degdeg ah oo aan dalbanayo oo ka soo hormari karta wakhtigayga. Aniga ayaaba malaha geerida oo meel iska hurudda dalbanayaba in aan soo toosiyo. Alla naxdin badanaa. Wadnaha ayaa saa'id ii garaacmayay. Subaxnimadii ayaan soo toosay. Waa wakhtigii la quraacan jiray. Aniga in muddo ah ma aanan quraacan, oo keliya waxa aan cabaa uun koob shaah ah. Qadada iyo cashada ayaan si wanaagsan u cunaa. Quraacda waxa aan ku diiday maalmahaasi aad bay u noqotay mid aan la cuni karin gebi ahaanba. Waxaa la keenaa canjeelo ka duwan tan Itoobiyaanka oo laga sameeyey bur cayayaan ku dhashay oo aad ka dareemayso dhedhanka. Waxa aan ku yidhi iga daaya, kadibna isma ay dhibine waa ay iga daayeen. Maalin maalin jab rootiya ayay ii keenaan, balse inta badan waxaa la cunaa canjeero iyo waxyaabo kale oo isla burkaas laga sameeyo. Ugu dambayn quraacdii waan iska bilaabay markii ay wax badan ka beddeleen. Bur cajiin ah oo saliid lagu dubay iyo shaah ayaan isku cunay saakay. Waxa aan doonayaa in aan bilaabo indha-indhayntii xabsiga. Waxaa kale oo aan si aan shaki lahayn askarigii Cawaale ahaa u weydiiyey, horta intee in la eg ayuu xadka u jiraa halkan aan joogno ee uu ku yaallo xabsiga Laanta Buur ayaan weydiiyey askarigii Cawaale ahaa. Waxa uu igu yidhi ma aqaano inta kilomitir ee uu u jiro deegaankani xadka aad sheegayso. Annaga xadkaasi waxa aan u naqaannaa xad been ah oo ay gumaystihii dhigeen, ee annaga xadkeyna waa agagaarka Addis Ababa. Dhulka Soomaalida degan tahay oo dhan soo ma aadan arag ilaa Diridhaba, Harar, Goday iyo dhulka kale oo dhan. Webiga Awaasa ayuu ka shisheeyaa annagu xadkeyna. Xadkan aad raadinaysaa ma aanan fahmin ee iska tag ayuu igu yidhi inta uu iga dhaqaaqay. Anigana waxaan iska aaday qolkaygii. Su'aasha waxaan u weydiinayay si uu iiga shakin. Waxaanu dhex geliyey bal in uu wax xog ah ka haayo gabagabadii dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya halkii uu ku dambeeyey, maadaama aanan muddo dheer wax xog ah ka helin. Wuxuu ugu yidhi anigu dagaalkaasi siduu u dhammaaday wakhtigan kama war haayo, balse waxaan kuu sheegayaa in la jebiyey Raashiyaankii iyo Xabashadii iyo Kuubaankii issoo garabsaday. Maalmo badan, gaar ahaan maalinta Axadda oo saacado badan aan barxadda iska joogi jirnay, waxa aan si walba u qiimeeyey xabsiga qaabdhismeedkiisa. Waxaaba iigu daran derbiga weyn ee xabsiga. Wax ku sii xigaa ma arkaysid. Miyay bannaan tahay? Ma magaalaa mise duur cidla ah? Derbigan wixii ka xaggeeya ma arkaysid. Meel aad fuushaa oo aad ka arki kartaana ma jirto. Sidaas darteed waxaad arkaysaa uun adiga oo derbi weyn oo adag oo weliba silig adag kusii dul xiran yahay aad hoos joogto. Tan kale, albaabada uu leeyahay, meelaha laga bixi karo, waxaas oo dhan ma garanaysid. Oo meeshan qolalka ku yaalla albaabadooda oo aad u tiro badan ayaan jaanis looga heli karin oo ku yaalla meel bartanka ah. Way kugu adkaanaysaa in aad wax ka ogaato qaybihiisa kale. Taasi waxa ay noqotay arrin mustaxiil ah oo aan sinaba waxba looga keeni karin. Daal uunbaa ii kordhay iyo maskaxdayda oo aan iska mashquuliyey. Bal maan buugteydii iska sii wato oo aan iska akhristo. Maxaa hawshan baas igeliyey ee ah howl aanan ka soo bixi karin?
Ayaan isweydiinayay. Ma jiro maxbuus aad iskaashan kartaan oo aad hawshan ka soo wada bixi kartaan. Ma jirto cid kale oo xitaa luqaddaada fahmaysa. Sidaas darteed, sidee qorshahani ku hirgeli karaa? In xogtiisa la helaa waa arrin isweydiin mudan oo aan aniguba jawaab u waayey. Dhammaanba arrimaha xabsiga waxa aan ku guda jiray in aan xog rasmi ah ka helo. Muddo bil ah ayay igu qaadatay in aan isidhaahdo xogtaasi aruuri. Ugu dambaynna xaalkaasi waxa uu noqday waxba kama jiraan. Oo sidee u dhacday arrintan? Iska daa in aan wax ka ogaado dhammaan arrimahaase, xitaa waxa aan awoodi waayey in aan halkan gudaha xabsiga wax ka sii ogaado, gaar ahaan qaybtan unugyada xabsiga ee gudaha ah oo aan ku jiro. Ninkii intaan gudaha ah xog ka keeni waayey miyaa xabsiga oo dhan xog ka keeni kara? Waa maya. Duruufta xabsiga iyo xaaladdii aan ku jiray ayaa ii oggolaan weyday in aan arrimahaasi ku dhaqaaqo. Waxa uuna xabsiga u qaybsanaa saddex qaybood oo isku dhinac yaalla, oo aanan aqoonin sida uu deerka xabsiga u yaallo, dhinaca ay albaabadiisa iga jiraan. Qaybta kale albaaba miyuu ku leeyahay? Dhinacyada ma albaabo kale ayuu ku leeyahay? Keliya waxaan aqaanaa albaabkii weynaa ee aan ka soo galnay. Xitaa waxaa laga yaabaa derbigan weyn markii aan ka boodo in aan qaybta kale ee xabsiga u dhaadhaco. Meel kale oo xabsigan laga bixi karo ma aqaano. Waxaan ugu dambayn go'aan rasmi ah ku gaaray in aan arrinkaas faraha ka qaado oo aysan sinaba igu suuragelayn in aan sii wadwadaa. In aan qorshahan iska saaro oo niyaddeyda ka faarujiyaa waxay igu qaadatay ilaa 2 toddobaad oo aan maskaxdayda iska moogeysiinayay oo aan si walba isku ilowsiinayay. Waxaana ii suurto gashay markii dambe in aan niyadda ka saaro oo aan xaaladdaasi waxba kama jiraan ka soo qaado. Waxa aan noqday nin isagii isdaaliyey. Xabsigan ma aha kuwii filamada laga daawan jiray oo kale, ee waa xaqiiqo dhab ah oo i hor taalla. Qaabka loo ilaaliyo oo keliya ayaan macquul ahayn, wax kalaba iska dhaaf in aad wax kalaba ogaatee. Marka aniga maxaa i mashquulinaya? Ma waxa aan ku degdegayaa in dhabarka layga toogto aniga oo meelahan sii socda? Taasi waa wax aan dhicaynin. Sannadihii ugu horreeyey ma aanan haysan saacad ama wax iga caawiya in aan wakhtiga ilaaliyo ama aan kala garto wakhtiga marba sida uu yahay iyo halka uu maraayo. Marka laga reebo in aan ogaado maalmaha toddobaadka, aad baan ugu mahadnoqaa maalmaha Axadaha. Hubaal waxa ay ahaayeen maalmo qiimo badan. Sababtu waa jaaniska naloo siin jiray maalintaasi in aan barxadda xabsiga wakhti badan oo saacado ah isaga joogno si ka duwan maalmaha kale. Jaaniskan aan u haysanay in aan maalinta Axadda wakhti wanaagsan ku qaadano barxadda xabsiga waxa ay noo ahaayeen saacado qiimo badan. Taas ayaan Axadda iiga dhigaysay, maxaabiista oo dhanna guud ahaan uga dhigaysay maalin gaar ah oo aad u qiimo badan. Sidaas darteed wakhtiga dhinaca toddobaadka ayaan ku garan jiray maalintaasi, balse saacadaha aad baan dhibaato ugu qabay in aan kala garto, waayo wax aad wakhtiga ku ogaan karto sida saacad oo kale ma haysatid. Aad bay suurtagal u tahay in ay xisaabtaydu khalad ahayd. Xitaa maalmaha qaar waxa aan marka dambe ku sixi jiray markana la sii daayo oo aan bannaanka wakhti ku qaadanayno ayaan ogaan jiray in ay Axad tahay. Maalmuhu way isgurayaan, wakhtiguna waa uu socdaa. Maalin marka ay dhammaataba habeen ayaa ku xiga, wiig ayaa dhammaanaya, bil baa ku xigta, haddana sannad. Dhibaatadii kelinimada iyo gubashadii aan ka gubanayay gudaha ee naftaydu walaaca qabtay waxa aan kaga soo kabanayaa ismashquulinta aan ismashquulinayay. Buugtii aan kolba mid la saaxiibayay ayaa wehel wanaagsan ii noqday. Buugba buug ayuu ii dhiibay, waxaana isku helay buug badan iyo qaamuuskii Ingiriiska ahaa. Waxay iga caawiyeen in aan noqdo mid wax badan ka fahmi kara buugta iyo nuxurka sheekooyinka ku jira. Taas ayaa caalamka i dhex dabaalsiinaysay kolba, oo wakhtiyada qaar aan maalinta oo dhan ku ilaawayay xabsigan aan dhex jiifay ee noloshayda cariiriga ka dhigayay. Xitaa waxaan isku dayey in aan luqadda Isbaanishka u dhigo oo aan baro ciddii danaynaysa, balse waxaan waayay cid xiise u qabta. Maxaabiista Soomaalida ee siyaasadda u xihan ee xabsigan ku jirtaa waxay aad u jeclaayeen qaarkood barashada Qur-aanka, Carabiga iyo Ingiriiska. Markaa meel uga bannaan inay luqad Isbaanisha bartaan ma taallo. Habnololeedkooda dhaqan ee Soomaalida meel uu muhiim uga noqon karaa ma jiro. Isbaanishka iyo Soomaalidu waa ay kala fog yihiin. Markaas cid aan baro ama wax uga dhigo luqaddan waan waayey. Akhriska buugaagta, geedkii aan beeray, nadaafadda aan nadiifiyo, qolkayga iyo naftayda, dhammaanba dhaqdhaqaaqaasi waxa uu ii keenay in aan noqdo mid awood u yeesha in aan iska caabiyo kelinimada xabsiga ee nolosha maxbuusnimo. Waxay ahaayeen hubka nukleerka ah ee aan ku baabi'iyo mawjadaha walaaca, murugada iyo wehella'aanta nolosha maxbuusnimo. Waxaa hadda dhibaato igu noqonaya in aan dhammaanba dhammeeyey buugaagtii taallay maktabadda oo tiradooda dhammayd 200 oo buug, marka laga reebo wargeysyada Newsweek iyo kuwa kale ee la midka ah. Tani waa niyadjab hor leh. Waxaa kala badan wakhtiga sannadaha ah ee aan durba halkan ku qaadanayo iyo buugta maktabadda xabsiga taalla oo aan ka badnayn 200 oo buug. Ma aqaano in ay buug cusub keeni doonaan iyo in ay intaasi uun ku day doonaan. Waxa aan noqday mid walaac ka qaada xaaladdan gabaabsiga ah ee buugta aan akhriyey. Waxaan dib u bilaabay in aan akhriyo oo ku noqdo mar labaad kuwii aan horay u akhriyey. Sidii ay u kala horreeyeen ayaan haddana dib u soo bilaabay. Markiiba waxaa ii dhammaanaya sannado badan. Maxaabiistii Itoobiyaanka ahayd ee qaybtan ku xidhnayd weli sidii bay ugu xidhan yihiin. Maxaabiista Soomaalida ee intooda badan halkan loogu soo xiray arrimo la xidhiira siyaasadda, iyagana waa ay ku xidhan yihiin, marka laga reebo maxaabiist tiro yar oo dhammaysatay wakhtigooda oo la sii daayay. Intii kale halkan ayay ku sugan yihiin. Qaybta kale ee igu xigta waxaan isku dayey in aan sheekadii jacayl xog ka helo. Waa gabadhii ii joogtay dhinacaas iyo waddankaygii Kuuba. Warqaddii ugu horraysay ee aan u diro qoyskayga ayay iga qaadeen guddiga Laanqayrta Cas ee caalamiga ah. Nasiib xumo kuma aanan xusin warqaddan gabadhii xiriirka naga dhexeeyey ee waxa aan tan hore ku bilaabay ehelkaygii. Waxa aan sugi doonaa bal jawaabta igaga soo noqoto oo aan filaayo in ay wakhti badan qaadan doonto. Qoraalka warqadda waxaa iska kaashanaya maamulka xabsiga iyo guddiga Laanqayrta Cas ee caalamiga ah. Xogta aad qorayso waa in ay ogaadaan dowladda Soomaaliya oo wax aysan ogeyn ma qori kartid. Waana heshiiska caalamiga ah ee maxaabiista dalalka ay ku xidhan yihiin iyo guddiga Laanqayrta Cas. Waxa aan filayaa in ay lama filaan ku noqon doonto marka ay warqaddaasi gaarto ehelkaygii. Sannado badan waxa ay ahaayeen kuwo aan ogeyn xaaladda aan ku suganahay nolol iyo geeri. Waxaana ugu war dambaysay markii ay warbaahinta iga maqleen in maxbuus Kuubaan ah uu ku dhacay gacanta ciidanka xoogga ee Soomaaliya. Rabitaanka aan nolosha ka lahaa ayaa i badbaadiyey. Weli intii aan xabsigan ku jiray ilaa hadda, maadaama aanan jirdil iyo maxkamad xukuntoona aanan marin, waxaan noqday mid rajo ka leh in aan mar uun ku soo laaban doono nolosheedii dabiiciga ahayd oo aan dib xornimo u heli doono kuna laaban doono dalkaygii. Balse waxaa mararka qaar igu habsan jiray in aan banneeyo rajadaasi. Waxa aan sawirayn jiray aniga oo halkan ku dhintay oo aan dib ugu noqon dalkaygii. Xaqiiqa ahaan geerida kama aanan baqayn ee waxa aan ka baqi jiray in aan maskax ahaan waasho. Sidaas darteed waxaan ahaa nin mar walba u taagan la tacaalid ama iska caabinta kelinimada. Haddii ilaalada xabsiga, ciidamada Soomaaliya iyo taliskooda uu arkayeen geesinimo in ay sameeyeen markii ay isoo qabteen oo aan noqday Kuubaan gacanta lagu haayo, xaqna ay u lahaayeen in ay sidaas isku arkaan. Taas beddelkeeda aniga waxaan isku arkaa geesi weyn oo la kifaaxaya ama dagaal ugu jira wax kale oo aan iyaga u muuqan. Waana xabsiga muddada dheer ah iyo aniga oo keligay qol mugdi ah ku jiray ku dhowaad 11 sannadood. Haa, sideed u noolaan kartaa 11 sannadood oo aad keligaa xabsi ku jirto, weliba qol gaar ah oo ku yaalla waddan ajnabi ah oo dalkaagii aan ahayn? Waa tan sirta ku jirta xariggayga. Xabsiga waxaa ku jiray unug ciidan ilaalo ah oo qaabilsanaa jirdilka maxaabiista. Inkastoo aanan ogeyn in maxaabiista Soomaalida ah ee xabsigan siyaasadda ugu xihan in la jir dili jiray, haddana waxa aan ogahay in 100% maxaabiista Itoobiyaanka ah la jir dili jiray. Anigu waan ka badbaaday jirdil badan marka laga tago marar dhowr ah oo aan la kulmay jirdil xooggan. Dadaalladaydii aan ku ilaalinayay nadaafadda kuma aysan filnayn 100% in aan iska ilaaliyo cudurrada oo dhan. Waan ku mahadsanaa in aan nidaamkayga nadiifinta joogteeyey intii karaankayga ahaa. Waxaan ka fogaaday kuwo badan oo faafa oo cudurro ah oo igu dhici lahaa haddii aanan nadaafadda qolkayga iyo jirkayga aanan ku dadaalin. Cashirada tababarka ciidannimo ayay noogu jirtay haddiiba askariga la qabto oo uu maxbuus dagaal noqdo in uu ilaaliyo inta karaankiisa ah nadaafadda si uu uga badbaado cudurrada halista ah ee uu wajihi karo. Muddadii aan xabsiga ku jiray waxa aan ka badbaaday cudurro ka dhalan kari lahaa nadaafad xumada, balse waxaa igu dhacay dhowr jeer xanuunno ay ka mid ahaayeen malaariyada. Sababtu waxay ahayd goobtan waxaa jooga kaneeco ku cunaysa oo aad u badan, gaar ahaan wakhti roobaadka. Waxaa marar badan xabsiga ku dhalanayay cayayaan. Si kastoo aan isaga ilaaliyo kuma aanan wada guulaysanayn in aan ka wada takhaluso, waayo qolalka igu dheggan ayay kasoo faafayeen. Waxaase kuwaas lagula dagaalami jiray saliiddii aan idinsoo sheegay ee olyada baabuurta laga beddela ahayd iyo wixii la mid ah. Qaybta kale oo ay ku jireen maxaabiista Itoobiyaanka ah aad baa looga dayriyey xaaladda nololeed ee ay ku jireen. Maamulka xabsigan ee ii keeni kari waayey xabad saabuun ah bilihii hore ee xabsiga miyaa hadda isiin kara waxyaabo cayayaanka lagu dila? Taasi waa maya. Amni ahaan ayayna xabsiga uga suurtoobeen in gacanta loo geliyo waxyaabo uu kaneecada isaga buufiyo qofka maxbuuska ah. Sanadkiiba laba jeer oo keliya ayaan xasuustaa in ay buufin jireen waxyaabaha cayayaan dilaha ah oo ay xabsiga ku buufinayeen waxyaabaha cayayaanka lagu dilo ee daawooyinka sunta ah laga sameeyey. Taas kuma filna, gaar ahaan wakhtiga xilli roobaadka. Waxaa ku dilaysa oo ku cunaysa kaneeco xaddhaaf ah. Waxay awoodeen in ay isiiyaan shabaqa kaneecada, balse taasi ma dhicin. Waan ka fiicnaaday xanuunka duumada oo igu dhacay. Waxa uu ahaa mid leh qandho badan oo xaddhaaf ah.
iyo xaalad adag waan ka bogsooday, waxaana helay daaweyn wanaagsan, inkastoo aysan maalmihii hore hal xabbo oo asbiriin ah aysan isiin. Inkastoo dalalka adduunka intooda badan, gaar ahaan dalkayga, cudurka duumada ama kaneecada looga arko mid halis badan oo lala dagaalamo, haddana waxa aan dareemay in aysan Soomaalidu muhiimad weyn siin ka hortagga iyo la tacaalidda cudurkan, oo uusanba ugu jirin liiska cudurrada dilaaga ah. Aniga oo weliba maqlay in uu sannad kasta dad badan ka dilo Soomaalida cudurkaani. Dhowr sano kadib waxa ay nasiib wanaag ii keeneen shabaqa kaneecada lagaga gaashaanto oo aan sariirtayda ku dul xirtay, waxaana halkaas kaga badbaaday weerarkii kaneecada ee habeenkii, gaar ahaan wakhti roobaadka. Xabsiga Laanta Buur waxa uu ku yaalaa, sida aan maqlay, meel aad ugu dhow webi. Taas waxa ay sii kordhinaysaa suurtagalnimada in ay kaneecadu xaddhaaf nagu noqoto. Wakhtiga xilli roobaadkana xaaladdu waaba ay kasii daraysay. Aan ka gudbee, kaneecadu waxa iyadana ay ka mid noqotay cadowga aan halkan ku leeyahay oo aan naxariistaba lahayn, balse aniga oo keliya iima jeedo, namana kala jecla aniga iyo Itoobiyaanka iyo xitaa Soomaalida. Intaasiba waa cadaalad ayaan u malaynayaa. Sidoo kale haanta weyn ee biyaha ee xabsiga biyaha siiya waxa uu ku dul samaysan yahay meel ku beegan qolkayga. Waxa ay ahayd haan weyn oo bir ka samaysan, taas ayaa iyadana kaneecada igu sii badinaysay. Tan waa maalin kale oo ka mid ah maalmihii xabsiga. Markiiba dhowr sano ayaan halkan ku qaadanayaa. Waxaa subaxdan xabsiga iigu soo galay ilaalada xabsiga qaar ka mid ah, wayna i kaxeeyeen si aan la mid ahayn caadadii habsocodka hawsha xabsiga. Waxaan ku yidhi, "Xaggeed ii waddaan?" Iima aysan jawaabin. Waxay i fadhiisiyeen meel ku beegan halkii ay ku taallay ama ka soo horjeedda maktabaddii xabsiga. Welwelkayga waa uu sii kordhay. Waxaan isleeyahay, dhibaatadu maxay noqon doontaa? Maxaa soo kordhay? Xaggee bay ii wadi rabaan? Markii uu Cawaale ka soo muuqday qolka si uu iiga warbixiyo safarka, waxaan u maleeyey in ergada guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ay isugayaan. Aniga markii aan gaaray maktabadda agteeda, waxaan arkay aniga oo askartu igu hareeraysan tahay. Waxaa kale oo isla goobta yimid oo agtayda soo istaagay madaxa xabsigan. Waa sargaalkii haystay xabsigan, isla kii i qaabilay maalintii aan imaanayay xabsigan. Maxaa dhacay? Xaalad welwel ah ayaa iga dhigtay in aan dhabannada qabsado. Weerarkaasi ayaa igu kalifay in aan ka shakiyo ujeeddooyinkooda. Run ma noqon kartaa in aan ka baxo Laanta Buur? Ma aaminsani taas. Waxaan isweydiiyey, ma bannaanka ay kuu saarayaan oo ay kugu soo toogan rabaan? Haddana waxaan isdhahay, haddii ay dil kuu qorsheynayaan, miyay xabsigan imaan lahaayeen xubno ka socdo guddiga Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah? Maya ayaan isugu jawaabay. Haddana wax baa jira oo aanan weli fahmin, bal aan sugo sida ay xaaladdu noqonayso. Iyagu way iswada fiirinayaan oo hoosta ayay iskala hadlayaan, anigana waan fahmi waayey taasi. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. La soco qaybta xigta iyo ninkan halka uu ku dambeeyo ee Orlando Cardoso. Tan kale, janaalka waa janaal cusub, subscribe-ta inagu caawiya. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.